Dhibkiina gaaray beerahii cambadii qarihii aan ku abuurn kulli biyaa la tegey, hataa geedihii cambadahay kulli waa dumeen.
Gurma deg degaan rabnaa oo si deg dega inta nooga imaadaan dowladda countyda oo tii national.
Beeralayda deegaanka Niboy ee bariga Mandheera ayaa hadda xisaabinaya khasaarihii ka soo gaaray fatahaadii iyo daadadkii xilli roobaadkii gu'ga. Beeralaydan oo aan maanta booqday ayaa ahaa kuwo iska hergelayay geed hoostiis oo dibad joog ka ahaa beerahooda. Waxa ay sheegeen in beerahooda uu ka soo soka maray god weyn oo ay biyo fadhiyaan, isla markaana aysan jirin waddo kale oo ay beerahooda u maraan.
Waxaa la dhahaa Xuseen Xasan. Beerta Neeboy aan kulahay aan abuuran jiri, beertii webiga iga gooyey. Haddaba meesha beerihii kale loo maraa, meel loo maraa male, taydini biyaha eber ka dhigay.
Hadda meesha biyaha gowgeedaan taaganahay, meesha jidkiina waxaa weeye waa go'day. Webigii iyo waxaa isku darsameen meeshii beeraha isku darsameen. Webigii intay soo wareegto oo dhankan soo mara wax yaraa ugu dhimin.
Jid aan marayna malaha. Beerihii ambiyaalkii ku yaaleen kulli webigaa lagu dari. Beeraha kulli waxay noqdeen webi ay noqdeen. Jid aan marayna malaha. Matooraha aan qabnay hata noo saarnaayeen, hata biyaha qaaday.
Beeralayda Niboy ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dalaggii ku beernaa sideed beerood iyo matooradii ay biyaha kala tageen. Waxa ay Xuseen in uu soo gaaray khasaare ku dhow 5 milyan oo shilinka dalka ah.
Qarihii aan abuurnay, basashii aan abuurnay, geleydii, nyaanyadii aan abuurnay, kulli waxaa biyaa naga qaaday. Matoorihii biyaa naga qaaday, camboowdii kulli biyaa qaaday. Qaar waa dudumeen, webiga ku dhex jiifaan. Marka dhibaatadaasaa nahaysid waxaa waye waa badan tahay, wax la qiyaasi kara maaha. 5 milyan waa gaari, 5 milyan waa gaari. Waxaaba nooga daran jidkiyaaba go'anba, meel beerta loo mara malaha. Matoorin webiga ku dhex jiraan, camboowdin webiga ku dhex jiraan. Khasaare weynana gaartay, waxayna abuureen kulli waa tageen.
Dhibkiina gaaray beerahii cambadii qarihii aan ku abuurn kulli biyaa la tegey. Biyaha qara aan abuurn kulli biyaa la tegey, hataa geedihii cambadahay kulli waa dumeen. Kan kaloota taaganna si xun ay u taagan yihiin. Haddii meeshaas aan wax laga qabanin, beerihii kulli waa tageen. Marka saasaa jirta, saasaa ogaanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, beeralaydan ayaa sheegay in ay hadda soo wajahday shaqo la'aan iyo khasaare xooggan. Waxa ay baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe, waxa ayna codsanayaan in loo furo waddadii ay u mari lahaayeen beeraha oo uu ka soo soko maray god weyn oo ay biyo fadhiyaan.
Waxaan rabnaa MP Weytaan, Mheshimiwa Weytaan, waxaan rabnaa intii oo aad na soo booqato oo dadkan oo reer Neeboy oo hadda beeraha biyaha ka galeen kulli boolada ku noqdeen, meeshii ku shaqaysan jireen oo cambadii waxa ku gurinayeen oo beeraha ku abuuranayeen biyaha ka galay, biyaha gooyay, jidka waa go'ay. Gurma deg degaan rabnaa oo si deg dega inta nooga imaadaan dowladda countyda oo tii national iyo MP Weytaan, Mheshimiwa Weytaan, maalgafana waa rabnaa si deg deg inta nooga imaadaan. Dadkii madaxdayna aan dooranaa tihiin, idinkama maaragna. Marka arrintaasaan rabnaa. Dadkii oo beeraha ka halaabeen oo reer Neeboy ee boolada ku wada aroorsan yihiin, wax gacantooda ku jiro male. Shaqo la'aan iyo cunto la'aana meesha jirta. Waxaa waye gacmaha iskor saarteen, idaha ku dhex jiraan, dhib weyna meesha yaa jira. Dhibkin Ilaaha keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intayna soo gaartaana rabnaa.
Dowladdu waxaan ka codsanayaa inay soo caawiso beerta meeshii webiga nagu soo butaacay, inayna saacidayso, nala xirto oon tusno. Taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.